Go'aan ka soo baxay golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in lagu ansixiyey 14 degmo, halka sidoo kalena la sheegay in la sameeyey maamul magaalooyin iyo gobollo kale oo lagu soo kordhiyey gobolladii halkaasi hore uga jiray, kuwaasi oo sababay kacdoon shacab. Waxaana meelo badan oo deegaanka ka mid a ka dhacay mudaharaado iyo shirar ay dadka deegaanku ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan go'aankaasi golaha wasiirada ee lagu soo kordhiyey degmooyinka iyo gobolladaasi cusub. Waxaana mudaharaadadaasi ka dhaceen deegaamo kala duwan, kuwaasoo u dhacay sidan.
Waxaana doonaynin dowladda fadhiidka een waxba noo ogolayn, ee gumaysiga, ee dhiigga naga cabto, ee carruuraha naga layso. Dowlad ma haysano, cadaalad ma haysano, nabad ma haysano. Daani mayno, daani mayno, daani mayno.
Dooni mayna maamulkii, maxaan ku dhahay, iyo cagtiri.
Dhinaca kalena, shirkii golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey degmooyinka cusub ee lasoo kordhiyey, kuwaas ay tiradoodu dhan tahay 14 degmo, iyadoo sidoo kalena aynu xukuumadda dowlad deegaanku aanay ka hadal mudaharaadada iyo cabashada deegaamada qaar ka soo yeedhaya. Inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar qoraal uu baahiye ku sheegay in degmooyinkani ay yihiin kuwa lagu xaqiijinaya cadaaladda oo lagaga dabageynaya dadkii hore looga tegey, sida uu hadalka u dhigay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.